الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل خير كهود نقل سناي حديثك كتابك أربعين النووية أيام كل حجرنا حديثك الشناد. الحديث الخامس عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka shanaad oo kitaabka Alarbaciin Nawawiya ka mid ah, 40kii xadiid oo Alimaam Annawawi loo nisbaynahay, can ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadooda waxaa laga sheegay oo Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadiisna aheed, hooyadiisna aheeday yaa way Caishata radia Allahu tacaala anha, Caaisha oo Ilaahay raalli ha ka noqde. Qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla wuxuu yidhi: man axdatha, qofkii kusoo diriyo, kusoo daro, fii amrinaa, arrintayna ka tan ah oo diinta loo jeedaa, fii amrinaa haadaa, arrintayna tan ah qofkii wax kusoo diriya, maa laysa minhu, wax oo isaga aan ka mid ahayn, fa huwa shaygaas raddun, waa marduud waaye, kii lagu celiyey saaxiibkiis lagu celiyey, la tuuray waay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa isla wariyeen. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaye kaleet oo Muslim u goono ah: man camila, qofkii camalo, camal falo, camalan, camal, laysa calayhi amrunaa, arrintaynana aan ahayn oo diinta islaamkana aan ku caddayn, fa huwa isaga raddun, marduud waay, kii lagu celiyey waaye, waa in la tuuraa. Xadiidkan waa axaadiista aad iyo aad muhiim u ah oo ruuxa dadka muslimiinta inay bartaan oo inay xifdiyaan dhalinyarada ayaa loo baahan yahay. Wuxuu asal u yahay fii raddi lbidac, bidciyaalka in la tuuro, laga hor imaado, la diido, ummadda dhexdeeda laga saaro ayaa asal u yahay. Xadiidka wuxuuna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa wax alla wixii oo ka baxsan diinta islaamka, kitaabka Alla iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii ka baxsan qofkii kusoo daraa diinta saafi waaye, ku daritaana uma baahna, ka goyn uma baahna. Qofkii diinta islaamka wax oo iida ka mid ahna kusoo dara, arrintaas iida ah, camalkaas waa marduud, waa kii la tuuray oo lagu celiyey saaxiibkiisa. Lama Ilaah ma aqbala jala jalaaluhu. Diinteena asalkeeda waa maxay? Muxuu ku dhisan yahay? Kitaab Allahi wa sunnati rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Kitaab Alla soo dejiyey, Alla qowlkiis ah caza wajalla oo uu soo dhiibay Malakul Jibriil, uu soo dhiibay nabigeen subana calayhi salaatu wasalaam, lagu soo dejiyey qalbigiisa daahirkaa lagu soo dejiyey, iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo hil saaray kitaabkaas inay ummadda u caddeeyo, qowlkiis ugu caddeeyo, camalfalkiisa, ficilkiis ugu caddeeyo calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqiis ugu caddeeyo. Arrintaasna kaamilay waana dhacday, Ilaah waa taamyeelay arrintaas. Ilaah wuxuu yidhi caza wajal: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. وأنزلنا إليك نيوهان كوسو دجيني الذكر، قرآنا كوسو دجيني، ها كتابك الله جيسك هذا وكلامك رب سبحانه وتعالى، لتبين للناس ددك إن أعديس دراد ذا وعدي نبينا عليه الصلاة والسلام. ذكرك وكتابك الله la soo dejiyey, litubayina linnaasi, dadka u caddayso qoolkii nabigeena calayhi salatu wasalaam, qoolkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriiraadkiisa iyo akhlaaqdiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam kitaabka alla caddeeyey oo sharxay oo ummadda u bayanay calayhi salaatu wasalaam. Wax kalaa meesha loo baahan yahay maba jirta ilaa culammada muslimiinta arrintaas dad usii caddaynayaan oo dadaalayaan, ummadda usii tafatirayaan maahina, wax kale meesha loo baahan yahay kalamaba jiraan. Kitaab Alla soo dejiyey, sunnada nabigeena alayhi salaatu wasalaam, nabigeen ku qowlay oo ummadda u dhaafay calayhi salaatu wasalaam, diinteena waa anta. Waxay arrintaas ka baxsan qofkii ajar ku sheego, diin ku sheego, marduud waaye, lama aqbalahay. Bidacyaalka dhammaanteed oo nabigeena gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam lasoo diriyey kulligeeda waa xaaraan. Waxaa waaye shirkiga ayay u dhowdahay, waaba yani shirkiga ayay u dhowdahay. Ilaah subxaanahu watacaala qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ayadan waxaa soo degtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam Carafo taagan, xijatulwidaac, xajkii sagootiska, isagoo Carafo taagan ay ayadan soo degtay nabigeena alayhi salatu korkii kusoo degtay. Qur-aanka aayadaha ugu dambeeyaan ayay ka mid tahay. Alyawma maanta ay akmaltu lakum diinakum, diintan idin taam yeelay, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmaday ayaa korkeena ku taam yeelay, waraditu lakum alislaama diina, diinta islaamka ayaa raalli idinkaga noqday, diin ahaan ayaa raalli idinkaga noqday. Marka qofkii markaas kadib wax nabigeena calayhi salaatu wasalaam sheegin oo nabigeen caddaynin, ummadda farin, mase ilaahay qur-aanka kitaabkiisa ku jirin, qofkii la imaada ajar ku sheegaa waa baatil, waa dhulun, waa fisaad, waa tuhun ilaahay subxaanahu watacaala la tuhmay, nabiga calayhi salaatu wasalaam la tuhmay oo diinta ilaahay soo dejiyey inuu wax ka tagay, oo marka ayay arrintaas u dhigmaysaa, waa fasaad way arrintaasa. Waxyaalaha ajar lagu sheegaya waxaa ka mid ah mathalan qaabka oo loo ziyaarto qubuurta oo la dul fadhiyo oo qur'aan lagu akhrina laleeyahay, waa la ziyaarana laleeyahay, bidacyaalka oo shirkiga dadka ay ku daadisay ay kamid tahay. Mawluudkan dadka samaynayaan oo marka waxa asalkiisa waxaa looga dayday nasaara kirishtaanka oo ciida Nabi Ciise waqtiga dhashay ayaan u ciidayna ayay dhaheen, taasaa looga dayday. Marka waa baatil, ajarna lagama helahay, xoolaha lagu gowracana lama cuni karo, waa fasaad, waa dulun oo ilaa diinteena lagu soo dersiyey. Ma banaana in laga qayb qaato, inayan xafalaadkaas in laga qayb qaato ma banaana. Marka waxyaal ilaahay raalli kama aha, nabigiisa calayhi salaatu wasalaam raalli kama aha, diinteenana ka mid ma aha. Waa badin tahay ummadaha oo bidac la imaadeen oo diinta ka mid aheen oo diinta kusoo dareen, aad bay u tar badan tahay. Waxyaalahaas in beri laga noqdo ayaa loo baahan yahay, dadka muslimiinta beri ka noqdaan. Can ummi lmuminiina, muminiinta hooyadood waxaa laga sheegay, Ummi Cabdillaahi, Cabdullaahi hooyadiisna aheeday, oo Caaishata, Caaishana aheeday, radia Allahu tacaala, ilahay raali ka noqday, qaalat way tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka alla wuxuu yidhi: man axdatha, qofkii soo diriyo, fii amrinaa, arrintaa ina tan ah, haadaa oo kan ah, maa laysa minhu, wax asaga ka mid ahayna qofkii kusoo diriyo oo kusoo daro, fa huwa asaga shaygaas raddun marduudun, waa kii la celiyey oo saaxiibkiis lagu celiyey, mal ilaahay subxana wa taala ma aqbalay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari yaa weriyey, wa Muslimna waa weriyey. Wa fii riwaayatin, riwaaye kale oo limuslimin u sugnaatayna, qaal nabigeen wuxuu yidhi: man camila, qofkii camal fala, camalan camal laysa calayhi amruna, arrintaayna korkiisa aan ahayn, macnaha aan ku caddayna diinta islaamka aan waafaqsanayna, qofkii soo diriyaa oo camal falaa, fahuwa shaygaasay raddun marduudun, waay kii la celiyey, saaxiibkiis lagu celiyey. Sidaasa nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Xadiidkan axaadiista waa weyn oo diinta marna aan ka maarmaynin oo dadkii xaqa doonayaan marna aan ka maarmaynin ayuu ka mid yahay. Waxaa la doonaya in si fiican loo xifdiyo xadiidka, waa xadiis oo weyn waaye. Marka walaalayaal, bidcada la yidhaahdo sideedaba waxaa waaye qofka inuu yidhaahdo waxaan waa fiican yihiin oo maxaa dhibaysaa, oo markii wahii nabigeena alayhi salaatu wasalaam, nabigeena alayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu u caddeeyey shayga lagu camalfalay, wahii la camalfalahay oo ilaahay haggiis ajar looga helayo naftiisa waa caddeeyey, waqtigii lagu camalfalayna waa caddeeyey, qiyaastii lagu camalfalayna waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax kale ku dari kara diintan ma jiraan. Marka waxyaalaha oo sidaasa qaaraa jiraan oo mathalan bidciyaalka horta adaga haddaan nahay ummaddan, runtii waxaad arkaysaa dadka ugu bidciyar ayaa nahay annaga dhulkeena, dadkan oo muslimiinta Soomaalida, dad khaasatan dadka North Eastern ku nool, waxaad arkaysaa dadka ugu bidciyar inaan nahay. Waa bidciyaalka Masar ka jirta, Suudaan ka jirta, caalam alislaami meelo fara badan ka jirta, Hindiya ka jirta, wax aad la yaabaysid oo Aad iyo aad diinta islaamka ugu fog fara badan ayay dadka jidaysteen oo diinka dhigteen, oo marka islaamnimada waa sheeganayaan. Marka sidaasay ku baadiyoobeen, jidka Ilaahay ugu dheeraadeen. Waxyaalahaasa waxaa tii haddana way yar aan tilmaanay maahayna, aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Oo marka waxyaalahaas in laga fogaado, qofka muslimka daliilka kitaabka iyo sunnada ku ekaado oo dadaalo, oo marka inuu fahmo, inuu ahlu khayrka dadka oo xaqa yaqaanaan inuu su'aalo, marka diintiisa ilaashada ayaa la doonayaa. Ma aha inuu diinta lagu cayaaro, qofka waxay rabo, qofkaas waxay rabo iskaga soo darsado, ma banaana. Taas intaas ayaan xadiidkan ugu baxaynaa. Ilaah subxaanahu wataala xaqa hana waafajiyo, khaatim wanaagsana Allahana wada siiyo. Ilaah subxaanahu watacaala qool iyo ikhlaasin, kuwa Alla dartiisa u hadlay, alla dartiisa wax u dhageystay, Alla dartiisa u camal falay, Allah nagu daro. Allahuma salli wasallim wabaarik ala cabdika rasuulika Maxamed nabiy lummiy wala alihi wasaxbihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.